Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay caawa ku jiraan Manchester United oo markaan iskeentay Arsenal. Waxaa la rabaa in afduub lagu sameeyo sidii Mudryk oo kale oo Chelsea ka afduubatay ay caawa Manchester u socotaaba leynay ka afduubato ninkii Declan Rice ahaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan xaaladda kala iibsiga kooxda Manchester iyo weliba kooxda Arsenal oo caawa update weyn uu ka jiro suuqeeda, aadna u kacsan yahay xaaladaha kooxda Manchester City, Barcelona oo gacanta ku dhigtay Ilkay Gundogan, Man City oo heshay Kovacic iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwada salaamaya saaxiib yaal, habeenka iyo wararka waaweyn ee ciyaaruhu kala iibsigu ciyaartooga ayaanu eegaynaa. Manchester United waxay damacsan tahay wixii ay Chelsea ku samaysay Arsenal in Arsenal ku sameeyaan bay doonayaan, iyadoo Arsenal ay dhehayso Mudryk, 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 Mudryk yeynayso Ukrainiankii yaa, iyadoo leeyahay Arsenal buu qabanayaa buu Chelseayoobay. Iminkuna Declan Rice oo ayaanta Maxamed Qadar uu Rice, Declan Rice Arsenal, Declan Rice Arsenal, Maxamedka Rice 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 saynay, waxay rabaan inay hadda mataqaanaa ay yaa shock ba ku ridaan macal isaga iyo Arsenal yaa ila moogtaa bani Arsenal tartanka hogaaminaysay. Caawa war weyn ayaa jira oo sheegaya way qorayaan warbixinada warbaahinta ugu afka dheer. Anigu moogtahay warbixinada haddaan yacni kuwa laysku raacsan yahay waaweynka ayaan macnaha aan yaa waxaad maqli jirta adig ya hashageel hashageel howdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siise. Hashageelkaa lagu yiri meelaha waaweynka unbay wax ka keentaa ee dhulka iyo mooska hubkiisa yaali wax ma ka qaadato. Sidaas darteed waxaan kala jeeda yacni ilaha ugu waaweyn kala iibsigu ya kuwa ku dhag, kuwa ku yacni lagu kalsooni badan yahay baan wax ka keensadaa mooyaane, waa iska daya kuwa kale. Aa la dhahooyaa, aa la sheegoyaa, aa la sheegoyaa, wax ku dhahay maba aadiba. Rag warkoodaba uu yahay garansiyo oo leeyahay war waa cadi warka ninkan waa nin warkiisa yacni xaqiiq uu yahay un baan yacni meeshan la yimaado. Waxaan meeshan la yimaado waa wax un xaqiiqda 100% ku dhaweeya runtii ya. Marka wargeysi waxaa jira jaabajaabayda soo qorta oo maalayacniga aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa iska soo daldalaya. No serious baan kuu keenaya aniga ya. Waa yahay, caawa warbaahinta ugu afka dheer Ingiriisku qaar ayaa waxay sheegayaan in weliba waxa qaar ma ahan, waa laysku wada raacay. Dhowr warbaahino Ingiriisa waaweyn ya ayaa isku raacay caawa Rice in Manchester ay afduuban karto Rice Arsenal, maadaama ay la kulmaysay lacagta 100-ka milyan ee ay dalbatay West Ham. Arsenal dalabkii labaad oo 90 milyan ah toddobaad shalay waa laga soo diiday. Iminku marka Manchester ayaa soo gashay balle arrinka, waxaan isu diyaarinayaan lacag plus Harry Maguire ama Scott McTominay, labadaa nin midkood iyo lacag inay isu siiyaan bay doonayaan kooxda kubadda cagta ee West Ham si ay ninkan ugu qaataan ee la yihahdo Declan Rice. Marka waxa weeyaan Arsenal waxay u muuqanaysaa inay ku guuldaraysanaysa lacagaha 100-ka ah ee nimankan ay kura walow leeyahay Arsenal way soo noqon doontaa, dalabka saddexaad bay diri doonaan, laakiin still 100-ka ma gaari doonaan baa leeyahay Arsenal. Marka wargeyso waaweyn ayaa waxay leeyihiin caawa Manchester ayaa arkii soo gashay oo doonaysa in Arsenal xilli dambe ay ina taag taag isha ku rido. Warkaas waa serious. Manchester arrimaheeda sidoo kale haddaan isku daba daro hal dhinac hal maraan ka baxa tiimku kusoo lalaabtaba toosan kaaga tagaya Manchester damba dib makugu dhibay aniga. Dad waxaa jira oo hal kooxlaad kooxuhu qaar marka ka sheekeynaysa madax xanuunaya. War fiir, waxaa la rabaa adiga tiimkaa waa lagu cimamada, ninkan tiimkiisa waa loo cimamada, kan tiimkiisa waa loo cimamadaya. Yacni waa sababta mataqaana yacni aan u rabaa tiim walba wax inaan ugu keeno hal ila laba tiim inaan ka anigu xataa ma jecli. Waxaan jeclahay asxaabta barnaamijka ku xiran in tiimkiisa nin walba wax uu ka helo. Waxaan jirina ma sheegi kari yahay, taasna ku darsada kuwa aan warkooda keenin baryaha hadday arkaan. Marka waxa weeyaan kuwaanu ku dhaafinaya Mason Mount arrinkiisa, dalabkii labaad oo 50 milyan ku qiimeysan ayaa lasoo diiday maanta oo ay Chelsea soo diiday Manchester ku doonaysa Mason Mount. Ilahay amarkiis Manchester Mason Mount oo ku dhacay cunug waa roon yahay, daacad waa fiican yahay, laakiin Manchester wiilkii waa yani aad United waxaa ku dhacay Mount oo ku dhacay. Marka waxaa la sheegaya Chelsea ma aqbali doonto ninkan wax ka yar lacag 65 milyan. Mount 65 milyan ka yar lama fasaxay baa la runtii. Marka Manchester still way isku dayi doontaa ninkan arrinkiisa inay wadadadu sii wadaan, laakiin lacagta la sheegayo Manchester warkaas ani baabkaas habtaas ma ka sheegaray leedahay. Aniga Mason Mount wax kale ay dhiganay leedahay, macnaha Mason Mount ma haddana aad shuqulgaal weyn dhigaysiin camal saasay taagan tahay Manchester. Oo intaana waa Man United. Arrimaha ku aadan Arsenal waxaa la sheegay oo Jarmal ka soo baxaya In Kai Havertz uu goor dhow noqonayo saacadaha soo aadan ciyaartoy ka tirsan kooxda Arsenal. Waxay Jarmal warka soo baxay sheegayaan in agreement ay gaareen oo heshiis gaareen Arsenal iyo Chelsea oo ku aadan in Arsenal xaggeedu maro Havertz. Ninka la yiraahdo wuxuu noqonayaa ciyaartoygii 14aad oo taariikhda Chelsea usoo ciyaaray, Arsenal usoo ciyaaray buu noqonayaa. Walow ciyaartoygu Chelsea yimaada Arsenal ay ku wareeraan daacaddii. Kuwii ugu dambeeyay waxay ahaayeen David Luiz, Willian, Jorginho, iminkuna Kai Havertz weeyaan runtii. Marka Kai Havertz saacadaha soo aadan waaba ninkuu noqon doona saxiix ugu horreeyay kooxda Arsenal ayuu noqonayaa. Welina wuxuu noqonayaa saxiixa ugu dhow ee aan dhihi doono arhebelow kooxdaasuu ku biiray, ninka ugu soo horeyn dhihi doono ninkaasa ugu horeeya. Marka ninkan goor waa lagu dhawaaqayayo. Intana waa inta. Weliba Arsenal still, inkastoo saacad ugu dambeey lahaa Timber, Bayern Munich baa tartankiisa soo gashay. Arsenal saacad ugu dambeey iyagaa hogaaminayay tartanka Jurrien Timber oo difaaca kooxda Ajax sanad hore Manchester la xiriirinayay. Caawa waxay warar ku leeyihiin still Arsenal baa tartanka hogaaminaysa. Si kasta Bayern Munich u soo gashay tartanka, si kasta Bayern Munich ninkan tartankiisa ha ugu jirto ha doonto, laakiin still Arsenal baa ninkan hogaaminaysa tartankiisa. Weliba ciyaartooyga isagaa raba inuu ku biro kooxda Arsenal. Ma ogtahay ninkan maalin weyd inuu daawanayo finalka FA Cup Man City minute u dhexeeyay? Markaas ayuu London ka dhacay wadal u dhexeeyay Arsenal iyo Timber. Marka waxa weeyaan Timber ninka la yiraahdo Arsenal buu ku biiray, waa ninka difaaca. Sanadka dambe xagga dambe waxaa la rabaa isaga iyo Salibaba yaa in la isla ciyaarsiiyo ayaa la doonayaa runtii. Oo marka waa ka inta wax kalan ka fiirinaya ka dhiibsigu ciyaartooygu. Marka Arsenal ilaa hadda iyagaa tartanka hogaaminaya ninka. Intaana waa inta arrimaha ku aadan kooxda Manchester City. Chelsea ciyaartooy badan le ka socda ka war yaa dad badana meeshan yaa war sanadkii lasoo dhaafay Thiago Silva wuxuu yidhi war meeshii Bakaare isku bedeshay dad fara badan. Tiimku waa tiim yar oo kooban la ramog tahay, wax jawaan ciyaartooy ah qolka dharbadalashada Chelsea ka buux si loo hadlo ciyaartooygu ma laha. Marka wuxuu yidhi waa idin baryaynaa tasxiidan soo sameynaysa naga yareeya. Maqli jirta koox dhahaysa ciyaartooy dhahay war ciyaartooy noo soo gada. Chelsea waxay ka gaartay ciyaartooy in yidhahdaan naga yareeya kan iibsigaan ku jirtiin oo ciyaartooygan soo wadiin. Marka badan baa baxaya. Iminkuna maanta war Britain ayaa sheegaya Man City iyo Chelsea inay ka heshiiyeen Arika Mateo Kovacic. Waa lacag ku dhow ninkan lacagtu halkaa ugu biirayo 25 milyan weeyaan runtii ya oo 5 milyan dib laga bixin doono xataa ugu yaraan. Kovacic marka waa Manchester City obay Pep Guardiola systemkiisa ayuu ku ciyaari doonaa, inkastoo waqtigiisa kooxda Chelsea 142 ciyaarood 4 gool uu dhaliyay runtii, 13 uu caawiyey, baaskiisu ma xuma, 89% weeyaan runtii. Pep Guardiola waxa weeyaan dadka iskaroon xataa wax kaloo kasii dhigaa. Marka Kovacic waxa weeyaan wuxuu noqday Manchester City baa leeyahay goor dhow iyo waqtiyada soo aadan City way ku dhawaaqi doontaa, laakiin ninka gacanta lagu dhigay runtii oo waa City oba ninkaas. Marka xagga Man City khadkeeda dhexe ninkaa baa kusoo biiray runtii. Ogowna Croatiankan tijaabada caafimaad wuxuu marayaa goor dhow oo socdaha soo aadan. Mar haddaad maqashay Kovacic waa City, maxaad umalaynaysaa? Gundogan waa tagay isna. Warka gudbay waxay caawa leeyihiin Gundogan wuxuu yidhi yes kooxda Barcelona, yani wuu aqbalay Barcelona. Ninkan jawaabay kusoo kooxda Barcelona Gundogan maalid xataa wuxuu yidhi Barcelona magaalo aan jeclahay. Pep Guardiola uu wuxuu yidhi Barcelona way doonaysaa Gundogan, anigu waan iska rabnaa hadduuna la joogi lahaa, laakiin caawa waa la sheegay Gundogan wuxuu maray dhanka iyo kooxda Barcelona, wuuna aqbalay. Iminku wuxuu ciyaartooyga kaliya sugayaa in la register gareeyo. Barcelona mugtahay waa koox iska dhibaato badan, hataa ciyaartooyga freega ku helaysa hore kama boobsin karaan heshiiskiisa. Haddana register gareynta laga daba rafanaa. Marka hore ciyaartooyga la qancinaa, haddana marka hore ciyaartooyga oo free ah aqan sii baahan xoogaa mushaari u dhigaa, waxay leeyihiin nooc imaam diyaaq wax ma hayna sanadkan, gowsaar gowsaar ka dhigo Gundogan ay leeyihiin runtii. Kuwii markii la sii xaliyo oo ha yirahda xataa hore ma loogu dhawaaqi karo heshiiska, haddana register gareyntiiba haddana sii dhiman. Marka Barca imika waxay ka shaqeyn doontaa ninkan sidii ay u register gareyn lahaayeenoo La Liga ay u diiwaan gelin lahaayeen, maadaama kooxdan war Gavi oo koodii ahaa oo ilaa sanadka waxaa laga dabarfaaday in la register gareeyo, hadda un baa la register gareeyay diiwaangelinta. Marka dadkan waa dad iska Barca waa iska dhib badan tahay mugta, wax le iska haysto, balaaya iska haysato, duuma iska haysato, kambalowa iska haysto, shiida iska hayo, waar wax la jibinaya tiimkii. Marka Barca Gundogan waa galbaday ninka ka xaggiisu maray Arsenal. Waxaa leeyahay sidaas baa looga afduubtay Gundogan oo caawa warbaahintu waxay leeyihiin afduub Arsenal waa laga afduubtay leeyahay Gundogan oo Man City way diiday mar dambe ninkan nin iyagu ka tirsan Arsenal siyan walow kan iyagu uu yani ka ahaa free ya uunan aynan awoodi karin Arsenal ka celiyaan, laakiin Barcelona buu doonta runtii. Waa ka xilli sidoo kale Barcelona ay jawaab ka sugayso Anrade Brozovic uu jawaab ka sugayo kooxda Barcelona, maadaama ninkan dalab xoog badan uu ka helay kooxda Al Nassr. Haddana wuxuu is leeyahay warniyow intaad Nasr aadin armaad Barca aadaa, laakiin Barcelona waa iska dhibaato badan tahay kuu sheegayo. Brozovic Barcelona jawaab ka sugaya, haddii ay indhaha taagtaagaane wuxuu xagga ay Sacuudigu iska maraya. Arrimaha Sacuudiga kuu soo haray, Benzema ayaa kusoo dhaweeyay saaxiibkiisa N'Golo Kante kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad. Waxaa tahay ciyaartoy ugu fiican booskaaga ayaa tahay runtii ya ee dunidu. Waar wuxuu aad baan ku faraxsanay inaan mar kale dib kaaga garab ciyaaro ya. Haddana Waxa weeyaan halkan Sacuudi baan ka wada xamaalanaynaa wuri macnaha, oo waxaan isku qaban doonaa wuri waryaahe ya Jadda ha noo balana, Jadda ha noo balana buri waryaahe. N'Golo waxa weeyaan kan wuxuu leeyahay war xagaaba noo balana, war waa kaa N'Golo waa soo socday. Marka N'Golo rasmi u qaateen Itixaad, waa kooxda Real Ronaldo ka qaaday. N'Golo qaateen, Benzema bay qaateen, tababar weynaa jooga kooxdaas, waa ninkii Nuno Espirito Santo ahaa. Intaa kalimaha war Chelsea rag badan baa ka socdaba. N'Golo waa maanta waa ka tagay, Ziyech waa baxayaa, Koulibaly waa baxayaa iyo golhayibna waa baxayaa. Oo intay u kala socdaan dadka, Koulibaly wuxuu qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta ee Al Hilal, isna Sacuudi waa serious yaa warkaas yaa allohe ma aha. Sidoo kale waxaa kuu soo haray Edouard Mendy, Al Ahli Sacuudi isna allohe maahan, waa serious, waa ninkaasna waa tagay isbuucan ya ayuu isna dhamaystiraya tijaabada caafimaad wareegada kooxda. Sidoo kale Ziyech isagana maxaad malaynaysaa? Isna waa kooxda kubadda cagta ee Al Nasr oo uu ka mid yahay Cristiano Ronaldo. Koulibaly Hilal, Ziyech Al Nasr, Mendy Al Ahli, Kante Al Ittihad. Arjel sida dashiyaaba ya waa kaayo. Waxa weeyaan xitaa wargeysyadu Jarmal ka soo xesheeyeen caawa bil inta mustaqbal xataa uu doonayo Cesar Azpilicueta, waayeelkan uu qaato uu doonaya runtii, oo ninkan waa ninka ka hoos ciyaaray Tuchel 80 ciyaarood, waa nin aad ugu helo runtii, kaasna wuxuu rabaa inuu halkaa geysto. Marka xaaladaha Chelsea waa ka caawa ya. Midda kale, Liverpool ciyaartoyga xiiseynaysa Ryan Gravenberch ayaa waxa uu caawa muujiyay haddaysan Bayern Munich xagaan boos siinayn ayna u ballan qaadeen garansiyo inuu isaga tagayo. Wuxuu xaga la soo dhaafay Bayern Munich baan ku biiray, boosna ka helay malaynayay, mayna soo dhicin, haddaysan dhicin buu boos ka helana waan daynayaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoy Liverpool ay raadinaysa khadka dhexe. Halka sidoo kale caawa Newcastle 50 milyan u gaartay baa leeyahay Sandro Tonali oo Milan. Waa ninkan warkiisu saaka waxaan mooday alloha mooday, laakiin waa serious. Kooxda Ingiriiska ninkan bay soo wada bushgareeyeenba. Sandro Tonali mugto nin caadi ahayn, waxaa loo arkayaa new Andrea Pirlo loo arkayaa, laakiin waxay ku doonayeen nimankan lacag 55 ilaa 60 milyan ku doonayeen, balse Milan kuma fasixi doontaa ninkan lacag ka yar 80 milyan. Xataa ninkan tartankiisa waxaa ku jirta kooxda Chelsea kaliya, Newcastle maahan baa lay runtii. Taa wata war ninkii Toni Kroos ahaa heshiis buu caawa Madrid u seexay oo gaaray ilaa ay sanada 2004, taasoo ka dhigaysa waqtigiisa Madrid uu joogo inuu 10 sano ku jirsanyahay halkan. 10 sano ay u buuxsamaysaa oo ninkan uu Madridista uu sii ahaanayo. Waa ragga ku daldalay ninka kan, shan Champions League baa ninkan ku qaaday Madrid ninkan intuu la joogo Bernabeu. Marka heshiis hal sana la siiyey, macnaha xagagan waa intuu la qabsanayo kooxda Jude Bellingham iyo ninka la yidhahdo Camavinga waa la qabsaday kooxda ka kala xoga indhaha taagtaagaya ee Faransiiska ah ya. Marka waxaa la rabaa Modric in hal sana isna la siin rabaa. Labadan oday sanadka ilmaha inay u caqli celiyaan la rabaa. Xagga dambe way baxayaan, kadibna ilmahan iyagoo maskaxdooda kala go'day, dhabarka laga dharbaaxay, oo yiri war shaqaysta. Markuu Modric iyo Kroos bixiraan waxa leeyahay kaalay war Modric jow, Jude iyo Kama iyo waxaan khadka dhexe noo jooga yaa Tchouameni iyo ka dharbaax dhabarka la waa laga dharbaaxa oo hawshiina qabsaa leeyahay. Marangay saasay ugu tagayaan nimankaayo. Marka ilaa sanadka dambe soo socda weeyaan ninka. Marka heshiis buu seexay runtii. Intaana waa intaa. Weliba caawa ninkii Fred ahaa Fulham baa laga sheegaya xaggeedo, xaggaa buu ku beeriyaa baa leeyahay runtii. Arfreda waa iska ciyaartoy jaamsan, ugu yaraan xataa banoonigiisa hadduu xataa jaamka ka qaadi lahaa waxbay ahaa leed. Markuu banooniga ciyaaray waa nin arkaysaa nin bini aadan oo iska yara jaamsan, wada jaam Manchester ma geli karto, waa tii ku jaam garowday iyagu dhanoo yacni ninka hadday fasaxayaan. Habeenkuna waxay ku beegan tahay 1970kii Brazil markii ku guuleysatay World Cupkeedii saddexaad. Pele ayaana la qaaday World Cupka runtii, oo kamid ahaa raggii nimankaa la qaaday World Cupka. Fernando Jala ayaantan lama hayo, Brazil ayaantan lama hayo. 2002dii Ronaldinho iyo Rivaldo iyo raggii waaweynaa yaa Ronaldo Phenomen iyo ugu dambeeyay koob adduun ay qaadeen. Ayaantan Brazil lama hayo. Meelaha waxaa leeyahay Neymar, Vinicius Junior, khababa khajaja, wax ay tarayaan ma laha. Waaryahay waxaas Brazil sidiisii hore ma ah. Ilma fuud dheer usoo baxeen, laakiin wax ay hayaan ma laha. Waxay tarayaan waxaas. 2002dii Brazil oo hadda Mundial ugu dambeey maxay tahay? Brazil miya kuwaas? Brazil oo 2002dii ugu dambeysay Mundial. Horta Mundialka ayaantan Yurubta xoog ku haysataa. Markaad fiiriso Talyaani, fiiriya Brazil hataa kadib Talyaaniga qaaday, Spain qaaday, Jarmal qaaday, Faransiisa qaaday. Ya waqti dheer geedka waxaa iska haystay nimanka la yihahdo Yurub. Haddu mar dhaweed America kusoo laabtay koobka oo ay Argentina qaadeen. War America ma lahayn sanadkan, iska badaa Brazil Beri, laakiin sababtu nin u yahay mataqaanaa saddex World Cup u haystaa. Waa sababta loo leeyahay maalintii banoonigan aarya lagu shubay oo la aariyeeyey oo hal la ciyaara la yihahdo Pele banooni ugu fiican lagu leeyahay, saddex World Cup hadlayso. Ciyaar ma ahan saddex World Cup. World Cup waa sababta uu yahay maalintii maqaarkan aarya lagu shubay kii ugu fiicnaa, waana sababta ninna u hor istaagi kara ninkan saddex World Cup. Walaalkii intii ka marayay Ballon d'Or aan haysanaa, Ee kanaan qaadnay, ee kanaan Ballon d'Or aan haysanaa, Ballon d'Or aan haysanaa, Ballon d'Or aan haysanaa, saddex World Cup. Dadka qaar halka Ilaahay nasiiy ay ka taagan tahay, kuwan maba helinba. Nabadgelyo.